Wasallam. Wabacd, marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaah weyne waaxidkaa ee kariimkaa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu sii mahadnaqaynaa maanta meesha nasrigu la socdo. Ilaahay baa u gartay in nasrigu halkaa maro. Raxmaddayna heshay maanta waa nasri weeye, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Markaan ka gudbo halkaa, markaan ka gudbo maalintii dhoweyto ee hadalkii halkan aynu kaga hadalnay, waxaa ka mid ahaa, aan isdhegaysanno, aan isdhegaysanno, waxaa ka mid ahaa mahadnaqaan u jeediyey shacbiga reer Ceergaabo ama shacbiga reer Sanaag, oo aan idhi dhumucda aan muujisteen mahadnaq baan idinku jeedinayaa, waa idiin mahadnaqayaa. Waa naga daaya buuqa, warukaadiya. Ummadda reer Sanaag ama reer Ceergaabo mahadnaq baan u jeedinayaa cududda ballaadhan ee aan muujiseen. Waxa uu rogay qoladan caaridka ah ee naflacaariga ahi, waxay u beddeleen, wuxuu sheegayaa reer bay yidhaahdeen. Anigu reer sheegi maayo, waxaan ku dhaadanayaa gobolka Sanaag, waxaan ku dhaadanayaa degmada Ceerigaabo. Waynu isnaqaanaa. War reer Ceergaabo yaa maqan? Waa kaase reer Ceergaabo wakaa, yaa maqan? Waynu isnaqaan, qof qof baynu isu naqaan, jirib jirib baynu isu naqaan, aad baynu isu naqaan. War reer Ceergaabo miyaan halkaa joogin? Waxaan ku mahadnaqayaa dhumucda reer Ceergaabo, dhumucda reer Sanaag oo midaysan oo Waddani ah. Hadalka markii ay yidhaahdaan waa naflacaari, waxay odhanayaan waa qabilayaan. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumba cuskay, nin daad qaaday xumba cuskay baa la yidhi. Carruurta iskuulladaanaan u tegayn, tacliintooda inay dhigtaan baanu doonaynaa. Waxaanaan u tegayn dhallinyaradaanaan baryayn, qaad baan loo qaadayn, waxba kama jiraan. Waxaa arrintii baryada ahayd suuqa waxaa ka jiray adeerayaalow meesha noo buuxiya, adeerayaalow meesha noo buuxiya, meeshaa doontaan foodka geeya ayay ahayd. Waa nasiib darro nin weyn, nin weyn oo mas-uuliyad saaran tahay oo waxaa intuu sameeyo misna hadhow qallibo oo wax kale ku hadla. Waxaa ka mid ahayd xaafad heblaayeyna mariya, qarniina geeya, qarni, qarni maxaa yaal, qarni maxaa yaal, qarnina mariya. Waxaa ka mid ahayd fooqayna Xaaji Nuuri noorgeeya. Waa hadalladii ka soo baxayey ina duqsi weeye, hadalladii ina duqsi ka soo baxayey ayaa nooc ahaa. Waa waxaan meesha qaban, waa xaaraan, tartan xalaala inaga dhexeeya, wax kale ma jiraan. Oromaanaan hayn, dadaannu midig ka keennay baan jirin. Waxaan caddaynayaa oo aad u caddaynaya inay madaxda xisbigu yidhaahdeen laamaha inta badan haba soo bixina, meelnaydu qaadi mayse. Madaxda xisbigu inay laamaha inta badan yidhaahdeen iska jooga oo ha soo bixina, waayo beertaan ina qaaday ayaan caddaynaya. Waxaa la arki doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka codsanayaa madaxda xisbiga in maalmaha dambe laga dhigo garoonka kubadda ayaan codsanayaa, si Waddani u soo baxo oo waddanigaad tirahdeen iska joog, waddanigaad tirahdeen iska joog uu u yimaado meesha. Waxaan codsanayaa maalinta dambe in laga dhigo garoonka kubadda ayaan codsanaya. Waxaan leeyahay haddii laba kooxood kubad cayaarayso, haddii laba kooxood kubad cayaarayso oo ninka kooxda ka madaxi aanu fayoobayn, cayaartiina aana joogsanayn, Sida loola cayaaraya? Shacbigaan weydiinaya, shacbiga waxaan weydiinayaa, haddii laba kooxood cayaarayso ay kubad cayaarayaan oo ninka tiimkaa wataa aanu fayoodayn, sidee loola cayaaraya? Jawaabtaa shacbigaan ka sugaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin jirta, waayo nin weyn oo mas-uula oo carruur la ordaya oo laan furtay miyaana ceebhayn? Waxaan leeyahay ka waantow, ka waantow min fadlak, inaad ka waantowda baan codsanayo. Waxaan leeyahay waxaa jira maanta saakadan aynu halka joogno ummad badan baa joogta, wakhtigaa inagu yar, ummad badan baa hadashay, ummad badan baa hadlaysa. Waxaa jooga wasiirka liqaarigaa Maxamuud Siciid Madaxi, gacanay weeye, gacanay. Waa wasiirkii quraca 88 markii halka rabshadu ka dhacday ee la isxaaqay ee la islaayey ee Xamar la geeyey, wasiirkiina soo baraxay wey. Wuxuu mudan yahay baar daaba, baar daabuu mudan yahay. Waa wasiirkii gobolka Sanaag oo magaca lahaa oo na soo baraxay, maantana waddani ah. Waxaa maraya suldaankii guud ina Maxamuud Cabdisalaam oo dhinacayga taagan, ina Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire. Soomaad garan ma odhan maad oramada la sheegayaaba. Waa nasiib darrada iyo aadaab darrada xisbiga wakhtigiisii dhammaaday ee sii dhimanaya iyo aadaab darradiisa weeye. Waxaan idiin sheegayaa shalay waxaa iscasilay Baashe Cali Jaamac oo ku qaaliya gobolka Sanaag iyo Sool oo waddani ah. Maantana Booramuu ka khudbaynayaa oo madaxweynuu raacay, Cabdiraxmaan buu raacay. Waxaa kaloo iscasilay Naaleeye Axmed Sheekh oo balasaar ku-xigeenkii ahaa. Maxaa ka eriyey? Qudhaanjaa ku cuntay meesha. Waxaa kaloo iscasilay safiirkii Jabuuti. Maxaa helay? Duran buu ka cararaya. Waxaa kaloo iscasilay safiirkii London. Maxaa eriyey? Ma annagaa erinay? Ilaahay baa ka eriyey, duran buu ka cararaya. Waxaa kaloo iscasilay wasiir ku-xigeenkii boostada oo reer Soola oo waddani ah. Waxaynu filaynaa wiilkan gudihiisa wasiirro badan iyo mas-uuliin badan oo soo socota. Aan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa kaloo iscasilay Garaad Saleebaan walaalkii Qow, haddaa lay sheegay isagana. War dadku muxuu ka cararayaa? Maxaa haya? Dadku wuxuu u guurayaa guriga doogga, guriga mustaqbalka, guriga horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Waddaniyow, nin daadqaaday xumba uskay. Waxay iminka xumbadu tahay kaadharhkiinna, kaadharhkiinna, kaadharhkeenna inay qaataan, inay iibsadaan, inay lacag siistaan. Adkaysta min fadlakum, kaadharhkaynoo adkeeya, kaadharhkaynoo adkeeya, kaadharhkaynoo adkeeya. Ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar weeye ballanteennu. Waxaan rajaynayaa guul buuxda oo reer Sanaag u midaysan yahay ayaan rajaynaya. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madax badan baa joogta, mas-uuliyiin badan baa jooga. Raalli ahaada, waraaxda u adkaysta. Waxaan rajaynayaa aad iyo aad qofku aad markuu cid waayey, hadduu carruurta hororto, hadduu caytamo, hadduu wuxuu doono akhriyo, Waxaa ka dambaysa run. Innagu nabaddaan xejinno, nabadgelyadaynoo xejiya, naflacaariga ha ku dayanina, ha ku dayanina, nabaddaynoo xeja. Sidaasay noo ballana maalinta 13-ka iyo kaarkeenna iyo guul baan ii rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.